Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda Imaaraadka Carabta inay keento caddayn lagu qanci karo oo muujinaysa inay nooshahay iyo in kale Latiifa Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, oo ah gabadha uu dhalay amiirka Dubai, oo la sheegay in lagu hayo xabsi ku yaala Dubai. Bayaan ay soo saareen khuburada xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee Geneva ayaa lagu dalbaday in Imaaraadku sida ugu dhaqsiyaha badan uu u sii daayo gabadhaasi oo la sheegay inay weyday xuquuqdii aasaaska ahaa ee ay lahayd. Waxaana sidoo kale ay dalbadeen faahfaahin dheeraada oo laga soo saaro masiirka Latiifa. Khuburadan waxay intaasi ku dareen bayaankooda in baadhis madax bannaan lagu sameeyo arrimaha lagu haysto gabadha dhulay amiirku, sidoo kalena wax lagu qanci karo aanay ahayn warka Imaaraadka Carabta uu ka soo saaray Latiifa, ayna ku sheegeen in xaaladeedu ay fiican tahay laguna xanaanaynayo gurigeeda. Latiifa Al Maktuum ayaa isku dayday inay ka baxsato Dubai sanadkii 2018-kii. Muuqaalo ay la wadaagtay BBC Panorama ayay ku sheegtay in ciidamada commandos-ku ay darooga siiyeen, kadibna ay dib ugu celiyeen xabsiga. Qoyska boqortooyada Dubai ayaa hore waxay u sheegeen in Latiifa ay nabad qabto oo gurigeedana lagu xanaanaynayo. Latiifa ayaa muuqaal ay iska soo duubtay waxay ku sheegtay in lagu hayo guri villa oo loo bedelay xabsi, islamarkaana aanay helin wax gargaar caafimaada. Latiifa muuqaalkeedaasi ay iska duubtay waxay sidoo kalena ku sheegtay in laga qaaday dhammaanba xorriyaadkii ay lahayd, islamarkaana aan loo ogolaanin inay kaxaysato gaadhi amaba safar dibadeed ay uga baxdo Dubai. Latiifa aabaheed Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum waxa uu ka mid yahay madaxda ugu taajirsan adduunka, waana amiirka Dubai iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Carabta. Cabdifataax Xoreed, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.